Dulqaad waa inaad lahaataan. Dal burburay dhammaantii iyo dib u cusboonay heshan deeqsi dhaladka waa inaad daryeeshaan. Aan dardaaran bixiye, daacad waa inaad ahaataan. Aan dardaaran bixiye, dulqaad waa inaad lahaataan. Dal burburay dhammaantii iyo dib u cusboonay heshan deeqsi dhaladka waa inaad daryeeshaan.
Eedaan ka tegin carrada cudud weenta kumada maqlayaa taajirkii teeska reer.
Aniga kursigii dhiso baan ku tamayaa, Jubbada Dhexe waa la tegi, waan ka taagi calan walweynaha kumadaha kami ogyo waxaa ku dultaagan kumadaha daacada eedinta adiga yaqaan daabaca cilmiga damiin hadalkiisa iyo yuu ku diirin cadow dulqaad weligaa lahow daadee bulsho.
Madaxweynaha xilka u taagan doorashada soo socota ee Jubbaland, 100% waan iska mahadcelinaynaa. Haddana asa afkiis ku hadli doona dola.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan marka hore idinka mahad celinayaa soo dhowayntii aad wakhtiga dheer taagnaydeen, ku rafaadeen, ku dhibtooteen. Aad iyo aad haddaad tihiin qaybaha ururada bulshada, haweenka gaar ahaan iyo ciidamada qalabka sida, dhallinyarada, odayaasha, salaadiinta, maamulka Jubbaland iyo cid kasta, waxaan uga mahad celinayaa soo dhowayntaas aadka u qiimaha badnayd. Waa mid taariikhi ah aan la ilaawi karin, mar walbana maanta keliya maahayna, mar walba aad la taagnaydeen. Waxaan runtii idinka raalligelinayaa maanta xoogaa haddii culays uu yimid oo imaanshihii airportka iyo intaa culays uu ka yimid, wax dhibaato ah oo ay leedahay ma jirto. Waa run ahaantii loo hoggaansamayaa wixii awaamiira ee maamulka ka soo baxa, gaar ahaan amniga. Innagoo dhan waxaa mas'uuliyadii inaga saaran tahay amniga, inaan amniga ilaalinno, hay-adaha ammaanka u hoggaansanno. Waa idinka mahad celinayaa maanta ciidamadu markay idin celiyeen sida aad u hoggaansanteen oon wax haba yaraata oo dhibaatay u dhicin. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ammaanka waxaan uga mahad celinayaa sida awaamiirtii la siiyeyna ay u qaateen, isla mar ahaantaana si deggan oo wanaaga ay u fuliyeen dadkooda, iyagoo u naxaya oo u nasteexaynaya oo u sheegaya waxa dantu tahay. Aniguna intaa waa idinla soo hadlayay, waxaana idin lahaa in loo hoggaansamo awaamiirta hay-adaha amniga. Weli waxaan ku celinayaa, awaamiirta hay-adaha amnigu waa priority-ga koowaad, waa u hoggaansamaynaa. Intaa marka laga tago, walaalayaal reer Jubbaland, waynu ognahay xilliga aynu ku jirno oo ah xilli doorasho.
Oo dalka doorasha inay ka dhacdo loo baahan yahay, doorashadaasoo isugu jirta tii xildhibaannimada oo dad xildhibaannimo doonaya inay isu soo sharaxaan ay tahay, iyo midda madaxtooyada oo madaxweynaha Jubbaland xilligiisii la rabo in doorasho la sameeyo. Walaalayaal, mugdi kuma jiro in aynu ku jirno kulligeen kambayn. Run ahaantii anigu idinma abaabulin oo idinma dhihin soo baxa, laakiin wanaag iyo qalbi wanaag iyo jacayl iyo maxaan ku idhaha dareen idinku jira aad u soo baxdeen. Waa idinka mahad celinayaa. Anigu waxaan idinka imid Xamar, waxaan u socdaa inaan idinla wadaago talooyinka, waxaan u socdaa inaan idinla qaybsado xilligan la doonayo Jubbaland inuu isbeddel maamul iyo mid baarlamaanba uu ka jiro. Aan ka mid ahay dadka u tartami doona, haddii Alla yidhaahdo, madaxweynenimada Jubbaland, haddii Alla yidhaahdo. Waxaan, haddii Alla yidhaahdo, kambayn wixii ah annagoo arkaynay awaamiirtii ka soo baxday guddiga amniga oo ahayd kambaynka iyo xilliga la samaynayo, iyagaan ka sugaynaa xilliga aan kambaynka samayn doonno iyo xilliga aan, maxaan ku idhaahdaa, shirarkeenna qabsan doonno. Iyaga aan ka rajaynaynaa in awaamiirtaas loo beddelo in guddigii doorashada la magacaabo, guddiga doorashaduna uu dejiyo jadwalka doorashada. Runtii qaar ka mida murashaxiinta, madaxweynaha hadda xilka haya waa murashaxiintu inuu ka mid yahay ayaa la filayaa, inkastoona weli caddaynin, iyo saraakiisha ammaanku ayagoo mahadsan, iyagu jadwalka doorashada ma dejin karaan. Jadwalka doorashada waxaa dejiya guddi doorasho. Sidaasi darteed waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, ugu baaqaynaa inuu magacaabo guddigii doorashada. Mas'uuliyadda saarani waa taas. Guddiga doorashaduna uu noo sheego shuruudaha iyo road mapka doorashada lagu gelayo, inuu taa noo sheego. Waxaan rajaynaynaa go'aammada iyo xuquuqdaba in loo sinaado oo murashaxiintu u sinaadaan. Mar haddii doorasha dhacayso, inta musharaxiintii waa musharaxiin, inta kale xilka haysaana markaa xilka haynaysaa inta wakhtigooda laga gaadhayo. Waxaan soo dhowaynayaa oo idinku baaqayaa inaad amniga sugtaan, amniga ilaalisaan. Amniga waxa ugu yeeray waa qof aad hadal xun tidhaahdo. Aniga taageerayaashayda waxaa ka reeban hadal xanaf leh, waxaa ka reeban in qof la aflagaadeeyo, waxaa ka reeban in qof wax loo dhimo, waxaa ka reeban in hay'adaha amniga awaamiirtooda la fulin waayo. Intaasoo dhan way ka reeban tahay. Waa nabadgelyo, waa ammaan, waa maxaan ku idhaha, innagoo gacmaha ishaysanna ayaan doorashada gelaynaa. Qofkii ku guulaystaa lala shaqaynaya, qofkii maxaan ku idhaahdaa hawl aynu u dirsanaynu u dirsanaynaa. Waxaan ku rajo weynahay Jubbaland isbeddel xoog leh inuu ka dhici doono, ay la iman doonto, maxaan ku idhaahdaa, dhaqaalaheedii iyo maxaan ku idhahdaa khayraadka ka buuxa. Qof kastoo reer Jubbalandna dhibaatada uu maanta ku jira inuu ka bixi doono, haddii Alla yidhaahdo. Gaar ahaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo kulligeen aan ku hurudno. Halkaan maynaan isugu nimaaneen, Jubbaland maynaan joogneen, Kismaayo maynaan joogneen, meel kale maynaan joogi karayneen haddaan wiilasheenna qoryaha wataa inay ilaalinaynin. Wiilasha qoryaha watana waxay u baahan yihiin iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda, waxay u baahan yihiin in la kafaalo qaado waxbarashada carruurtooda, caafimaadka xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dhaqaalahooda. Taasay u baahan yihiin. Inta kale bulshaduna qof waliba uu helo nabadgelyo iyo cadaalad uu ku shaqo tago oo uu danihiisa ku qabsado. Taa mar haddii la helo, waxa dhimani waa dhammaystirmayaan. Waa uga mahad celinaynaa maamulka Jubbaland ee hadda uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam hoggaamiyo. Muddadii uu soo hoggaaminayey wax badan buu soo qabtay. Dabcan maamulka haddii doorashada lagu soo celiyana halkooday ka sii wadayaan, waana la shaqaynaynaa. Haddii doorashada looga guulaystana, cidda ku guulaysataa halkeeda ka sii wadaysa. Ma jiro qof qof wax dheer, ma jiro qof qof caqli iyo tale iyo fikir iyo hoggaan iyo qorshayaal waa la keeni karaa, laakiin qorshayaashaasi waa kuwo ku salaysan nidaam dawliya oo dadku ay wada arkayaan. Waxaa ii muuqata oon arkaa waddammadan Carabta ee Imaaraadka iyo dadka joogaa inay shaqeeyaan uma baahna. Qof kasta oo ree Imaaraada ama ree Qadar ah gurigiisa isagoo joogaa jeeg u yimaadaa marka bishu dhammaato. Qof kastoo reer Jubbalandna waxaan rajaynayaa in gurigiisa jeeg ugu yimaado asagoon shaqo aadin. Aad baa Aad baa u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan ugu baaqayaa dhammaanteen inaan amniga ilaalinno. Waxaan runtii soo dhowaynayaa oon aad u soo dhowaynayaa wadahadallada. Muddo dheer baa khilaaf iyo dhibaato iyo mushkulad dawladda dhexe iyo dawladda Jubbaland ka dhex jireen. Waxaan rajaynayaa inay wadahadalla bilowdeen, Garowe ku bilowdeen, Nairobi ku soo maxaankuda socdeen, haddana lagu ballansan yahay Kismaayo. Waxaan rajaynayaa shirarkaasi inay midho dhalaan, khilaafkii dawladda dhexe iyo Jubbalandna meesha laga saaro. Waxaan ugu baaqayaa dawladda dhexe in maadaama Jubbaland ay doorasho ka dhacayso inay ka fogaato qof jeclaysi iyo faragelin. Sidoo kale maamulka Jubbaland waxaa laga rabaa inuu ka fogaado faragelin, odayaasha dhaqanku ay soo xulaan xildhibaanadii oo ay iyagu keenaan. Xildhibaanadana waxaa laga rabaa inay doortaan madaxweynihii dalkan hoggaamin lahaa, ayagoo dhegaysanaya shacabkooda, ayagoo la tashanaya shacabkooda. Dad badan baa isa soo sharrixi doona. Sidaa intaad u fiirisaan, aniga meesha laygaga aadiyaan ka qabanaya. Biyotoni haddii layga dira, diyaar baano inaan ka qabto. Sidaa inta loo eego midka inaga saari karaya mushkiladda iyo dhibaatada iyo maxaanku idhaahdaa waxaan aynu kari la'nahay, aynu la daalaadhacayno, Ilaahay baa inaga saari kara. Laakiin midka aan u malaynayno in xildhibaanaduna dhegaystaan oo xildhibaanadu ay u turaan shacabkan Jubbaland. Runtii ma aha inuu xildhibaanku uu eegi waayo gabadha iyo wiilka iyo odayga iyo dadka dhibaataysan ee maxaanku idhaahdaa ka jirta halkan, iyo in maxaanku idhaahdaa ciidamada laftirkooda ay dib u eegaan oo run ahaantii taa la raba in wax laga beddela. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii waree damba waynu isla joognaa. Aad baan isoo dhowaynta idinka mahad celinayaa, aad baan idinkaga mahad celinayaa wakhtiga dheer. Waxaan rabaa in yar inaan ku celiyo musharaxiinta. Musharaxiintu waxay xaq u leeyihiin inay haystaan ilaalo kooban, ilaalo kooban, kii afar ku filan tahay, kii laba ku filan tahay, kii maxaan ku idhahdaa lix ku filan tahay iyo wixii la mida. Iyo tirada intay tahay ma goynayo, laakiin ay tahay tiro qofkaasi uu ku kalsoonaan karayo. Inta kale ciidamada ma aha qof intuu yimaado inuu ama beeshiisii ama saaxiibbo badan uu soo urursado oo dalkii iyo furimihii ay cidlo noqdaan. Waxaan u soo jeedinayaa in ciidamadu ay ku ekaadaan furimaha iyo aagagga loogu talagalay ay ku ekaadaan. Qofkii musharaxana uu lahaado ilaalo kooban oo runtii uu isku aamini karayo ammaankiisana, inkastoo Jubbaland ay wada nabad tahay. Anugu hadda airportkan ka soo lugeeyey ilaa magaalada lug inaan ku imaaday ahayd. Waxaan ka baqayey iyo waxaan maxaan ku idhahdaa dareemayeyna ma jirin. Markaan Xamar ka imaanayana hal qori ilama soconin. Intiinnan oo dhan baa waardiyeyga ah, intiinnan oo dhan baa maxaan ku idhahdaa ciidankaygii ah. Ha layska daaya marka intaasna intaas ha noqoto. Wiilasha qoryaha wata waa wiilasheennii, dhibaato ma aha, waa inay way iman karaan, laakiin waa inaan priority-geenna siinaa amniga guud ee Jubbaland. Waxaan idinkula dardaarmayaa hay-adaha amniga iyo awaamiirta dawladda ka soo baxda ha loo dhega nuglaado, ha la raaco. Innagoo nabada oo gacmaha ishaysanna ayaan doorashada gelaynaa haddii aan la yidhaahdo. Taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Aad baa u mahadsantihin.